Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadeel, kusoo dhawaada warka TV-ga dowlad goboleedka Hirshabelle. Qodobada aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle, Mudane Cali Guudlaawe Xuseen, oo lagu soo dhaweeyey dalka Turkiga. Dowladda Soomaaliya uu buuxisay qayb ka mid ah shuruudaha ka mid noqoshada Ururka Ganacsiga Adduunka. Wasaaradda Arrimaha Gudaha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya oo Muqdisho ku qabatay kulan ku saabsan qorshaha qaran ee baabi'inta jinsiyadaha. Xogayaha joogtada ah ee xafiiska ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya oo Muqdisho ugu soo xiray mas-uuliyiin ka tirsan maamul goboleedyada dalka iyo gobolka Banaadir, kaasoo looga hadlayey arrimaha biyaha ee dalka. Akhbaaraadka dibaddana waxaad ku daawan doontaan Sacuudiga oo mar kale ku celiyey tirada xujayda ee sanadkan gudanaysa waajibaadka xajka. Waa hagaag daawadaal, markan kusoo dhawaada warkii oo faahfaahsan. Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle, Mudane Cali Guudlaawe Xuseen, ayaa si diiran loogu soo dhaweeyey dalka Turkiga. Mahad Calasow Mahad Kuwaara ayaa qodob bareedkan inoo hayaa.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle, Mudane Cali Cabdulaahi Xuseen Guudlaawe, iyo wafdi uu hogaaminayo ay qeyb ka yihiin xildhibaano ka tirsan baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayaa waxa ay gaareen magaalada Istanbul ee dalka Turkiga. Wafdiga madaxweynaha waxaa Istanbul soo dhoweyn ugu sameeyey jaaliyadda Soomaaliyeed, ganacsato iyo bulshada qeybaheeda kala duwan. Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle, Mudane Cali Guudlaawe Xuseen, ayaa ka mahad celiyey soo dhoweyntii loo sameeyey.
Mas-uuliyiinta kala duwan ee halkan ku sugan ay horkacayso jaaliyadda, saraakiisha iyo mas-uuliyiinta kala duwan ee xildhibaanada iyo qaybaha kala duwan ee bulshada guud ahaan, waxaan idinku salaamaya salaamta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bacda salaam, aad ayaan ugu faraxsanahay soo dhoweyntiinna ballaaran, wadaniyadda iyo khayrada leh. Runtii waxaan leeyahay waa mahadsan tihiin. Soomaalinimada iyo dadaalka idinka muuqdana waa idinkaga mahad celinayaa. Isku duubnidiinnana sidaan u sii wada, aad iyo aad aad u mahadsan tihiin. Wakhtina waa isu helaynaa, waana ka mahad celinayaa soo dhoweyntiinna ballaaran iyo sidaad isu abaabusheenna waa idinkaga mahad celinayaa. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Guulaysta, wakhtina waa isu helaynaa. Aad aad u mahadsantihiin.
Mudane Cali Cabdulaahi Xuseen Guudlaawe, madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle, ayaa inta uu ku sugan yahay dalka Turkiga waxa uu la kulmi doonaa mas-uuliyiinta dalkaasi Turkiga oo uu kala hadli doono xal u helidda arrimaha fatahaadaha iyo mashaariic horumarineed oo Turkiga ka fulinayo deegaanada Hirshabeelle. Sidoo kale madaxweynaha waxa uu kulan la qaadan doonaa jaaliyadda reer Hirshabeelle ee ku dhaqan magaalada Istanbul ee dalka Turkiga. Madaxweyne Cali Cabdulaahi Xuseen Guudlaawe ayaa dunida ka baadigoobaya xal u helidda fatahaadaha saameynta ba'an ku yeeshay deegaanada Hirshabeelle. Mahad Axmed Calasow, Hirshabeelle TV, Jowhar.
Gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cismaan oo gaaray deegaanka Feerfeer ee gobolka Hiiraan. Khaalid Ilka Case ayaa faahfaahinta warkan nooga soo diray magaalada Beledweyne.
Gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jayte Cismaan way weheliyaan xildhibaano ka tirsan baarlamaanka labaad ee Hirshabelle, odayaal dhaqameed, saraakiil ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo weliba xubno ka tirsan maamulka gobolka Hiiraan ayaa gaaray magaala xuduudada Feerfeer Soomaaliya iyo gobolka Hiiraan oo ah magaalo ku taalla xuduud beenaad ka kala qaybiya wadamada Soomaaliya iyo Itoobiya, gaar ahaan ismaamulka dowlad deegaanka Soomaalida. Waxaana wafdigaasi mug yimid saanbaleh magaaladaasi ugu soo dhoweeyey maamulka iyo qaybaha kala duwan ee bulshada rayidka. Ujeedka safarka gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jayte Cismaan iyo mas-uuliyiinta la socotay ay ku gaareen Feerfeer ayaa daarneed sidii looga hortegi lahaa dhacdooyin yaryar oo maalmihii ugu dambeeyay kasoo cusboonaaday deegaano hoostaga Feerfeer, kuwaas oo la doonayo in lagu carqaladeeyo ammaanka iyo nabadgelyada deegaanada ku dhow xadka. Sidoo kalena la doonayo in lagu carqaladeeyo gogashii nabadeed ee 23-kii bishii Maars ee sanadkan ay wada cilaamiyeen madaxweyne ku-xigeenka maamulka Hirshabelle Yuusuf Axmed Xagar iyo mas-uuliyiintii ka socotay ismaamulka dowlad deegaanka Soomaaliya Itoobiya, kaas oo ahaa in muddo 3 bilooda kadib loo qaban doono labada beelood ee xurgufaha colaada u dhexeeyaan ee degan deegaanada ku dhow xadka gogol dib u heshiisiinada lagu soo afjarayo colaadda iyo waxyaabaha sababay. Gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jayte Cismaan ayaa kulamo guud iyo kuwo gaargaar ah magaaladaasi kula yeeshay odayaasha dhaqanka, maamulka, saraakiisha ciidamada dowladda Soomaaliya iyo weliba saraakiil ka tirsan ciidamada dowladda federaalka Itoobiya ee ku sugan degmada Feerfeer. Waxaana dhammaantood ay ka wada hadleen sida wadajir looga shaqayn lahaa amniga iyo nabadgelyada deegaanada ku dhow xadka iyo weliba inaan la jibin heshiiskii nabadee hore loo cilaamiyey. Kulamadu markay soo laadeen kadib, gudoomiyaha Feerfeer Soomaaliya Mahad Maxamed Xasan oo loo yaqaano Mahad Beyle ayaa si kooban uga hadlay ujeedka safarka wafdiga gudoomiyaha gobolka Hiiraan ee gaaray magaaladaasi, islamarkaana halkaasi kusoo dhoweeyey.
Ujeeddada Laisugu yimidna waxay ahayd dabcan in arrintii dib u heshiisiintoo la iclaamiyey dhowr bilood ka hor in laga miro dhaliyo dhaqdhaqaaqeedii iyo howlaheedii aan si rasmiya u bilownay. Marka waxaan rabaa inaan si sharaf iyo karaamo leh aan ku soo dhaweeyo wafdigaas ballaaran ee sharafta iyo karaamada leh ee culus ee heer walba isugu jira ee degmada Feerfeer u yimid inay sameeyaan dib u heshiisiintii loogu talagalay in shucuubta degan degmada Feerfeer Soomaaliya ee xuduud wadaagga ah.
Gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jayte Cismaan oo hogaaminaya wafdiga ayaa faahfaahiyey ujeedka safarkooda Feerfeer Soomaaliya ku tagaan iyo weliba waxyaabihii looga hadlay kulamadii kala duwanaa ee magaaladaasi oo kula yeeshay odayaasha dhaqanka, maamulka, saraakiisha ciidamada dowladda Soomaaliya iyo weliba saraakiishii ka socotay ciidamada dowladda federaalka Itoobiya. Waxaana uu sheegay gudoomiye Cali Jayte Cismaan in maalmaha soo aadan la qaban doono gogashii dib u heshiisiinta 3 bil kahor la iclaamiyey, taasoo dhigi doono maamulka gobolka Hiiraan, asigoona hadalkiisa raaciyay gudoomiye Jayte in cid kasta isku dayda jibinta heshiiskii nabadgelya horey loo iclaamiyey, weliba ciddii isku dayda in deegaanadaasi ay ka abuurto qalqal amni darro, in tallaabo sharci ah si wadajira looga qaadi doono. Waa kan gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jayte Cismaan oo arrimahaasi ka hadlay, waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
Talada aan maanta u nimid ee odayaasha dhaqanka iyo anigu aan ku wada soconnay waxay ahayd cid kasta oo nabadda caqabad ku noqoto in isku meel looga soo jeesto. Waxaa la carqaladaynayaa nabaddaan ku baaqnoon hore ugu baaqnay, waxaa la carqaladaynayaa horumarkoo dhan. Intabana inaan gacan adag lagu qabto waa ka ballannay. Gogol dib u heshiisiinaa la rabaa in la dhigo. Waxaa la bilaabayaa hadda oo maalmaha foodda nagu soo haya bilaaban dhammaan doona, haddii Alla idmo, xurguftii yareed ama colaaddii yareed ee ka dhacday labada reer ee ugu dambaysay, Jajeele iyo Makane. Waxaan rabnaa in dhammaan inta xasaasiyo dhex tiilay ama xurguf colaadeed ka dhexaysay in nabad lagu soo dabaalo. Waxaan rabnaa gogoshaas in meeshii lagu heshiiyaa la dhigi doonaa, ama Beledweyne la dhigi doonaa ama Feerfeera la dhigi doonaa, hadba meeshii lagu heshiiyo. Waxaan rabnaa qof kasta oo dhib qaba ama laba reer oo kastoo Soomaaliya oo dhib qabta inaan wada fariisinno, gogol isugu keenno. Maxaanku yidhaha, gogoshaa nabadeedna waxaa dhigaya maamulka. Waxaana isugu keeni doonaa si hufan ayaan isugu keeni doonaa qabaa'ilada ku dagaalamay ee meelaha dhacdooyinku ka dhacdhaceen, hadday tahay dhinacaas iyo degmada Matabaan iyo hadday tahay meesha hadda aan joogno iyo haddii meel ka sii duwanba ay tahay. Dhammaan waxa gobolka Hiiraan carqaladaahoo ka jira inaan gogol nabadeed ka dhigno, gogoshaas wax lagu dhammeeyo, sidii loo xaajoo jira loo xaajoodo. Dagaalkii labaadee adduunkuba wadahadaloo ku dhammaadee, wax kasta oo colaadahoo jira wadahadal in lagu dhammeeyo ayaa annaga principalkeennu yahay. Taasaanan haddii Alla idmo ayaan ka dhabay doonnaa. Sababta maanta aan inta u nimidna sababaha yaraan ka soo sheekey waayo. Ciddii meeshaa falka ka geysatay waa daba joognaa, waana garanaynaa, hebel hebelaana la yidhaah. Ujeeddada ka dambaysaa naqaan, ujeeddada waxaa u sameeyaa naqaan. Haddii Ilaahay maaha uusan dhihinna gacantaan ku soo dhigi doonnaa haddii Ilaahay idmo.
Dhinaca kale, gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jayte Cismaan ayaa fariin u diray madaxda ismaamulka dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, gaar ahaan madaxda maamulka gobolka Shabeelle. Uu sheegay in muhiim ay tahay in si wadajira maamulada gobolka Hiiraan iyo Shabeelle ay si wadajira uga shaqeeyaan amniga iyo nabadgelyada deegaanada ku dhow xadka. Ka maamul ahaana ballan qaaday in dhankooda ay diyaar u yihiin ka shaqaynta amniga iyo nabadgelyada deegaanadaasi.
Waxaan leenahay dowladda aan walaalaha nahay ama kilinka shanaad ee Soomaalida, Soomaaliya meelay joogtaba waa Soomaali. Maxay ahayd Soomaaliya? Soomaali baa le sooma ahayn. Soomaaliya waa dal, laakiin Soomaali marka la yidhaahdo qof kastoo asalkiisu Soomaaliya yahay ayaa Soomaaliya. Shuruucdii 60kiina way ku qorneed. Waxaan leenahay nabadgelyaan wadnaa, nabadgelyaan u nimid, nabadgelyayna ku dhammaan doontaa haddii Ilaahay idmo. Taladeenna iyo principalkeenna iyo qorshahaan u nimid salkiisu waa kaasa.
Khaalid Maxamed Ismaaciil Kacase, Hirshabelle TV, Beledweyne.
Wasaaradda Arrimaha Gudaha iyo Federaalka Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa Muqdisho waxa ay ku qabatay kulan ku saabsan qorshaha qaran ee baabi'inta jinsiyadaha. Cumar Yare ayaa warkan Muqdisho ka soo diray.
Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Arrimaha Gudaha, Federaalka iyo dib u heshiisiinta Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Isaaq Maxamed Maxamuud, ayaa daahfuray kulan farsameed daneeyayaasha horumarinta qorshaha qaranka iyo baabi'inta jinsiyad la'aanta 2021-ka ilaa 2024-ka.
Kulanka oo ay soo qaban qaabisay Wasaaradda Arrimaha Gudaha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa waxaa ka soo qayb galay hay'adaha kala duwan ee dowladda iyo kuwa aan dowliga ahayn. Isaaq Maxamed Maxamuud, wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Arrimaha Gudaha, Federaalka iyo dib u heshiisiinta, ayaa sheegay in xogta jinsiga qofka oo la hela ay qayb weyn ka qaadanaysa sugidda amniga.
Aqoon isweydaarsiga jinsiyad la'aanta iyo baabi'inteeda looga hadlaayo inaan kasoo qayb galna aad iyo aad ayaynoo farax gelinaysaa, maxaa yeelay qofka bani aadamka wuxuu u baahan yahay waqtul xaadirkan hadda aan joogno in qof waliba jinsiyadiisa iyo aqoonsigiisa la helo, nabadgelyada ahaan iyo habdhaqankii iyo isku dhex jirkii oo dhibaato ku ah. Sidaas darteed waxaa muhiim ah sidii horeba loogu heshiiyey in oo jinsiyad la'aanta la baabi'iyo. Marka waxaan idinku ku faraxsanahay kasoo qaybgalka aan kasoo qaybgalay kulankan. Idinkana waxaan idinku boorinayaa insha Allah in wali qof waliba fikirkiisa iyo aqoontiisa wuxuu kusoo biirin kara maanta inuu ku biiriyo.
Cumar Maxamed, Hirshabeelle TV, magaalada Muqdisho.
Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa waxay buuxisay shuruudaha qayb ka mid ah ka mid noqoshada Ururka Ganacsiga Adduunka. Yuslim Maxamed Axmed ayaa qodob bareedkan inoo haya.
Cabduqaadir Shariif Sheekhuna Maye oo ah wasiir dowlaha Wasaaradda Ganacsiga iyo Warshadaha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa ka qayb galay shirkii ugu horeeyay ee dhexmara agaasimaha guud oo dhowaan loo doortay Ururka Ganacsiga Adduunka iyo wasiiradda ganacsiga maalgashiga wadamada Afrika, kaasi ujeedkiisa ahaa sidii looga xog wareysan lahaa horumarinta ganacsiga Afrika. Wasiir dowlaha Wasaaradda Ganacsiga iyo Warshadaha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Mudane Cabduqaadir Shariif Sheekhuna Maye oo hadal ka jeediyey kulanka ayaa sheegay in Soomaaliya ay ka go'an tahay ku biiritaanka Ururka Ganacsiga ee Adduunka.
Shir ay ka qayb galayeen wasaaradaha ganacsiga qaaradda Afrika iyo xogayaha guud ee loo doortay Ururka Ganacsiga Adduunka, WTO, World Trade Organization, Dr. Ngozi Okonjo. Shirkaasna inta badan waxay ahayd warbixintii iyo kelmadihii soo dhoweynta loo jeedinayo xogayaha guud ee cusub ee WTO-ga. Waxaa barbar socday marka fikrad isweydaarsi ku saabsan qaabka ugu habboon waxa weeye loo horumarin karo ganacsiga Afrika iyo warshadeynta. Runtii waxaa la socotaa in Soomaaliyana annaga aanu hadda raadinayno ama codsi noogu maqan yahay inaanu xubin ka noqono ururkaas ganacsiga adduunka. Warbixin baanu ka bixinay oo aanu kaga hadlayno, faahfaahinayno halka qaabka meesha uu noo marayo codsigii, waxyaabihiina laga soo dalbay, jawaabihii aanu ka bixinay iyo waxay noo harsanba. Sidoo kale ajando ka mid ah ajandayaalka maanta lagaga hadlayay kulankaasna waxaa kaloo ka mid ahaa tala isweydaarsi iyo xog ururin laga ururinayo marka wasaaradaha ganacsiga ee dowladaha Afrika ee shirkaas maanta goobjoogka ah, annaguna Soomaaliya aanu ka mid ahayn, wixii fikrado ku saabsan qaabka horumarinta kalluumeysiga iyo ka ganacsiga kalluunka ee wadamada qaaradda Afrika iyo caalamka intiisa kale. Waxaa jiri doona shirkiis oo ah shirkii 12aad oo hay-adda ganacsiga adduunka WTO lagaga hadlayo arrimaha ka ganacsiga ee kalluumeysiga. Marka qaabkaan u aragno iyo dowlad walba iyo sida wax ay u baahan tahay in loo horumariyo arrimahaas. Waxaa barbar socday arrimaha beeraha iyo waxaa kaloo lagaga hadlay oo fikradana aanu ka dhiibanay inta qaabkii iyo waxa waye iyo saameyntii uu ku reebay cudurkii COVID-19 oo ilaa dirtaan jira, saameyntii uu ku yeeshay ganacsiga iyo wax soo saarka qaaradda Afrika. Gabagabadiina waxa weeye waa inta ugu badan waxa weeye waxaa laisku baraarujinaya marka insha Allah in wadamada Afrika ee xubnaha ka ah ururkaasi ganacsiga adduunka marka in ay cod midaysan inay yeeshaan, si markaas waxa waye ay uga faa'iidaystaan waxyaaba barnaamijyada lagu horumarinayo dhanka warshadaha, ganacsiga, beeraha iyo kalluumeysiga oo uu hoggaanka u hayo ururkaasi ganacsiga adduunka.
Yusni Maxamed Axmed, Hirshabelle TV, Jowhar.
Halkaad warkaas kala socotaan, daawadayaal, waa TV-ga dowlad goboleedka Hirshabelle. Markan wararka ka baxsan Soomaaliya, dowladda Sacuudiya ayaa mar kale waxa ay ku celisay tirada xujayda ee sanadkan gudanaysa waajibaadka xajka. Wasaaradda xajka ee Sacuudiga ah ayaa waxa ay sheegtay in Tirada lagu soo koobay 60,000 oo ruux oo ku sugan gudaha dalka Sacuudiga, waxaana la sheegay in xujaydaasi shuruudo loogu dhigay in ay talaalka COVID-19 labadiisa heer ay qaataan. Markan waxaad kusoo dhawaataan xubinta ciyaaraha, waa kan Yuslim Maxamed Axmed.
Daawadayaal, kusoo dhawaada xubinta ciyaaraha TV-ga Hirshabelle. Toddobaadkan waxaa weli socda tartanka Euro iyo Copa America oo meel xiise leh maraya. Xalay waxaa wada ciyaareen xulalka Belgiumka iyo weliba Denmark, wuxuuna kulankan kusoo idlaaday 2 gool iyo gool ee guusha ku raacday xulka kubadda cagta Belgium, xilli goosha looga hormaray Belgium, waxayna goolasha ee ugu mahadcelinaysaa xulka Belgium xidigaha lagu kala magacaabo waa Thorgan Hazard iyo weliba ciyaaryahanka lagu magacaabo Kevin De Bruyne. Sidaasi ayay Belgiumka isaga xaadirisay wareega xiga tartanka Euro 2020-ka. Inkastuu keliya la ciyaaray laba wareeg, weliba uu weli wareegii labaad ee socda, haddana waxaa jira xulul haatanba iska xaadiriyey wareega 16-ka ee tartanka Euro. Waxaa jira xulul haatanba goostay tikidkooda wareega 16-ka tartanka kadib markii ay badiyeen labadii kulan ee ugu horeeyey wareega gurubyada tartanka Euro. Xulalka Italy, Netherland iyo Belgium ayaa ah saddexda xul ee ilaa haatan xaqiiqsaday booskooda wareega 16-ka tartanka Euro kadib markii ay badiyeen saddexdii kulan ee ciyaareen. Xulka Italy ayaa ka badiyey xulka Turkiga iyo Switzerland, halka xulka kubadda cagta Netherland ee ka badiyey xulalka waa Australia iyo weliba Ukraine. Belgiumka ayaa iyaduna dhankeeda ee ka badisay dhigeeda Russia iyo weliba Denmark. Italy, Belgium iyo Netherland sidaasi waxay ku noqdeen waa saddexda xul ee ugu horeeyey ee tikidkooda goostay wareega 16-ka tartanka Euro 2020-ka. Dhinaca kale, waxaa sii socon doonaa tartamada Euro iyo Copa America oo la ciyaari doonaa maanta oo Jimco ah. Ugu horeyn waxaa la ciyaari doonaa kulamada tartanka Euro 2020-ka, kuwaasi oo la ciyaari doonaa saddex kulan oo dhammaantooda xiise gaar leh, weliba isha lagu hayn doonaa. Kulanka ugu horeeya ayaa ah mid ka dhexmari doona xululka Sweden iyo Serbia, kaasi uu soo gali doonaa waa 4ta galabnimo waqtiga ee Geeska Afrika. Kulanka xiga ayaa mid ka dhexmari doona xululka Croatia iyo weliba Czech Republic. Kulankan wuxuu soo gali doonaa, aan yiraahde, waa 1 saac habeenimo ayuu kulankan uu soo gali doonaa. Kulanka ugu dambeeya tartanka Yurub ayaa ah kulanka ee la wada sugaya oo u dhexmari doona xulalka sida weyn u xifaartama ka wada tirsan waa Great Britain, England iyo weliba Scotland, kaasi oo soo gali doona 10-ka habeenimo, 4 saac habeenimo ayuu soo gali doonaa. Dhanka Copa America, kulanka classicada ayaa dhici doona, waxaana 9 saac habeenimo waqtiga Geeska Afrika ama is arki doona xulalka Argentine iyo weliba Uruguay, kaasi oo ka tirsan wareega gurubyada tartanka Copa America. Kulankaasi wuxuu soo gali doonaa waa 9 saac habeenimo xilliga Geeska Afrika ayuu soo gali doonaa. Waa xulalka Uruguay iyo weliba Argentine oo kulan classica ah oo isha lagu wada hayn doono, waa kulan ka tirsan tartanka Copa America. Halkaas ayaan kusoo gabagabeynaya xubintii ciyaaraha aad ka daawanayseen TV-ga Hirshabelle.
Waa hagaag daawadayaal, guud ahaan waxaa intaasi kusoo afmaraya warka TV-ga dowladda Hirshabelle. Anigoo Cabdiraxmaan Xuseen Cumar Wadani ayaa idinla socodsiinayay warkan. Kiisa xiga, nabadgelyo.